Salaan dabadeed, mudanayaal, marka koowaad Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ururkan hamiga laga leeyahay mid gaara uu noqdo, hoggaanka la tabayo iyo kaalinta loo aasaasay ee la tabayo mid buuxiya Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka dhigo. Ilahay looga baryaynaa una weydiinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan ka faa'iidaysto anoo ka idan qaadanaya saaxiibkay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, asagoo door kale, inaan bal u sii laanqaado oo aan matalo inta caawa hoolkan ka maqan oo kelmadihii loo odhan lahaa in loo yidhaahdo aan halkan isku dayo. Waxaa taa iga yarsiinaya waxaa weeye intaanan dowladda imaan baan ka imid bulshada, aabbaan ahay carruurteeda wax dhigata. Wakhti dheer oo lasoo halgamayey baan ku jira dadkii waxbarashada kala duwan ee waddankan soo qaatay. Waxaan ahaa dadkii kasoo survive gareeyey inay dugsi sare uga baxaan buug culuumta ka hadlaya amaba taariikhda ka hadlaya oo Yeman leedahay, iyo mid manhajka laga keenay Sacuudiga, iyo iyadoo oo manhaj kala duwanba maalinba macalinku meeshu wax ka soo helo wax lagu soo dhigto. Kabacdiina maanta dhaxlay ama maanta u jooga iftiinkan hadda barbilowga ah ee dhammaystirka u baahan. Taa anoo ka duulaya, waxaan rabaa marka koowaad ururkan la aasaasay bogaadin iyo duco kabacdi inaan mid ka digo ama mid hoos ka bayaamiyo. Filinwaaga ama filashada la qabo waxaa weeye ururka inaan loo dhisin ujeeddada ugu waa inay tahay in ururkan uu mideeyo kharashaadka ardada jaamacadaha laga qaado. Taa waxaan is leeyahay waxaan u baahanay inaan ka baaqsanno oo aysan caqligeenna kusoo dhowaan, miisaska ururkan uu qorshayaashu ku samaysanaysan imaanin, waayo maanta waxaa adduunku isla qirayaa waxbarashadiisa jaarata ku socon karinin, maalgashi u baahan tahay, dadku inay maalgashtaan, waalidiintu sida hadda lacagta ugu horaan ugu huraan. Marka waxaa marka koobaad ururkan ugu baaqayaa inaan Ilaahay uusan solansiin in doodiisu ay noqoto inay jaamacaduhu fee isku mida ay qaadaan, waayo tayaduna isku mid ma ahan, tabartuna isku mid ma ahan, da'duna isku mid ma aha. Halkanna Professor Maxamuud Sheekh Xaamid aanu mahadcelin ayaa ka yidhi. Taa ururkan waxaan rajeynayaa insha Allah inaan uga duceeyo aan laga filin. Midda labaad, waxaan isleeyahay ururkan waxa u taalla saddexa inuu talo ka yeesho. Waa midda koobaad, tayada tacliinta inuu talo ka yeesho. Midda labaadna waxaa weeye tayada baraha maanta waxbaraya inuu talo ka yeesho. Ta saddexaadna waxaa weeye in laga fekero tayada berito baraha noqonaya, qofka berito baraha noqonaya oo maanta jaamacadda dhiganaya. Asagana ururkan waxaa laga rabaa inuu siyaasad ka yeesho oo qorshayaal ka yeesho. Waana halka maanta walwalka leh oo duruufta maanta joogta waa lala kufi karaa, laakiin haddii duruuftu maanta joogta ayna berri sawirayso inaan horumar jiraynin, ayadana walwalkeeda walaaceeda ayay leedahay. Waxaan is leeyahay iyadana waxa u baahan in laga helo oo aan jeclahay halkan inaan uga mahadceliyo Professor Cabdiraxmaan Sheekh Doon, inaan uga mahadceliyo iyo tiim dadaalay oo Axmed, Ustaad Axmed Shire ka mid yahay, inay maga maarmaan tahay maanta Puntland joogto semester zeroga in la hirgeliyo oo maanta meel looga meermeeraysado ama looga wareega aysan lahayn. Sababtuna waxa weeye ma sii socon karto in luuqadda wilaaya hadda wax lagu baranayo ay su'aale ka taagan tahay. Maanta cilmi luuqadda Soomaaliga wax lagu barto ama arday ku aflaxo oo jaamacad loogu dhigayana ma jirto. Luuqad hodan oo ku yahay dadkan ama Carabiga iyo Ingiliishi mid xoog la saaranaya ma jirto. Gaabka ay abuurtayna waxay noqotay mid ardaydu ay la dhutiso, kuwii dalka xataa dhaqaalaha haystay ee ka baxayna ay la dhutiyaan. Codsigii marka waxa weeye ururkan inuu hortabin ka samaysto in la helo in laga heshiiyo luuqadda wax lagu dhigayo. Haddii luuqadda Ingiliishka la qaato, inay compulsory noqoto, waalidiintu aqbalaan, jaamacaduhu u midoobaan, ururku dabada ka riixo, wasaaraddu ay ijbaariso. Haddaan taasi dhicin waana la ka tegayaa. Somalilandna hadda waa tashatay, dowladda federaalkuna waa ay tashatay. Waxaan u baahannahay marka dadkeena aan hor u soo qaadno oo aanu ku dadaalno in gaabkaa la buuxiyo. Gaabka kaloo ayagana u baahan in la buuxiyo waxaa weeye hoggaan waxaa waxbarasho u ah jaamacadaha. Hadday waxbarashadu ay lugaha isku duwato oo jaamacaadku sida u fakarayaan ay hagaajiyaan oo ay doorkooda qaataan oo tayadu ay noqoto waxaan laga gorgortamin, oo waxaa layrkaa ka faa'iidaysan doona dugsiyada sare, wuxuuna u gudboontaa waxbarashada hoose. Codsigii waxa weeye ururka marka inuusan ka gorgortaminin, in laysku xisaabiyo oo la kor joogteeyo, u qareemo in la helo in hoggaan u noqoto waxbarashada sare waxbarashada hoose. Waxaan kaloo iyadana codsanayaa sida professorka codsaday in si maanta laga gudbo oo ururkan uu u qareemo in manhajka la mideeyo oo ardaygu uu fursad u helo in ardaydu ay jaamacaadka hadday isku bedelanayaan ugu yaraan kuliyadda uu ka soo bedeshay inuu jaamacadda kale markuu tago uu comfortable dareemo, uusan noqon environment kale oo ku cusub oo uu ka fakero sida ula qabsan lahaa. Taa waxaad ogtihiin in jaamacaadka ardayda wax ka dhigta ay Soomaalida ay problem ku tahay. Marka inay dalkooda iyagoo jooga ay ciladaas ay ku wajahaanna, waxaana isleeyahay wax laga baahan yahay in laga baaqsado, waana laga baaqsan karaya. Waxaan kaloo rabaa inaan bayaamiyo doorka aad ku leedihiin inaan dadka dhaqaalaha waddanka aysan ka bixinin inuu yahay door weyn. Sababtu waxa weeye faamilada maanta baxay ee jeebkooda awoodi karo inay meel kale degaan.
Waxay u guurayaan waxbarasho weeye. Hadday marka u samraan dugsiga sare iyo kuflakalac lagu jiro iyo dadaalka wasaaradda oo aan rajaynayna insha Allahu inuu meel gaaro, waxa ugu muhiimsan waxa waaye oo waalidku ku qancin karaa in ugu yaraan jaamacaadku baahida waxbarashada ee baajka ay dabari karaan, dabooli karaan. Marka qayb baa ku leedihiin waddanka dhaqaalihiisa inaan bannaanka loo saarin. Faamilkii hadday u baahdaan inay bannaanka u baxaan, waxay ku khasban yihiin inay guri gataan oo lacag cadaana oo adag ayaa waddanka laga saaraa. Marka baajinteeda door baa ku leedihiin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan doorka dowladda bayaamiyo iyadoo wasaaradda joogto. Waxaan u malinayaa inaan halkan hadda siduu professorku soo jeediyey wasaaradda iyo dowladda aan looga baahnayn wax yar inay qaadato, laakiin dowladda laga rabo hortabin inay u yeelato. Insha Allahu 22-ka bisha Juun oo Sabtida ah, waxaan rabaa saaxiibada halkan fadhiya ee waxda waxbarashada materia ayaan ku casinno, anoo ku hadlaya afka madaxtooyada, shir aan qaban doonno maalinta Sabtida 8da subaxnimo aan kusoo bandhigi doono 5ta sano wixii ajahaynta ka soo baxay ee qorshayaaan is leenahay dalkan waa u baahan yahay. Waxbarashadu kooway ka tahay. Waxaa barnaamijkaasi u furan yahay dadweynaha iyo dadka aqoonta leh inay talo ku biiriyaan. Waan codsanayaa marka inaad kulanka nagala soo qayb gashaan oo invitationka ururka aan soo marsiino na soo ajiibtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dhowr qof oo dalkan usoo halgamay, oo ugu horeeya Professor Maxamuud Sheekh Xaamud. Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilahay u barakeeyo oo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo awooddiisa Ilahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waxaan rabaa doorka hadda gacanta haya ee ay ka mid yihiin Dr. Cabdirasaaq Takar, Dr. Raysan Najmo iyo Ustaad Axmed Shire iyo guddoomiyaasha jaamacadda kale halkan jooga inaan ayagana xusiyo oo aan tuso amaba aan ku booriyo. Maanta waxaa la idinka rabaa, idinka ayaa gacanta dalka hoggaankiisa waxbarashada ku haya, dhadhanku inuu ka duwanaado. Duruuftan way ka duwan tahay duruufta lagu soo shaqeeyey. Marka maanta excuse ma jirayaan is leeyahay. Waxaa lagu mamarsiyoodana waxay noqonaysaa waxaanan ummadda aan is leeyahay excuse u noqon mayso. Waxaan rabaa inaan waxbarashada jaamacaadkana ka codsado in la nooleeyo qeybta cilmi baarista. Maanta meel kasta oo microphone looga hadlayo waxaa la dhaliilaya public sectorka ama dadka hogaamiya goobaha dowladda hogaamiya. Waxaana wax soo saaraya oo dadkaasi ay ka imaanayaan waa jaamacadaha. Golayaasha deegaanka haddaad maanta eegto, inta ugu badan jaamacaadka gudahay ka soo baxeen, agaasimayaashu barkood jaamacaadka gudahay ka soo baxeen, wasiirada barkood jaamacaadka gudahay ka soo baxeen. Marka maantay idinka ayaa waxaa ku haysaan qalbigii iyo lafdhabartii iyo maskaxdii dalka. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilahay idinla garab galo, idin fududeeyo. Shirka waa bogaadinayaa, waan ammaanayaa, waa soo dhaweynayaa ururkan. Waqti loo baahnaa buu yimid. Codsigaygana waxaa weeye in xilli dhow isbeddelka ururkan la arko iyo inuu buuxiyo gaababka jira. Aad waa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.